Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaalkiisa ugu horeeya ku tegaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxa uu la kulmaya Uhuru Kenyatta, waxayna qalinka ku wada duugi doonaan qaadkii mirooga ee Soomaaliya la keeni jiray. Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa xilliga loo qorsheeyey socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiiskaas xogaha aanu ka hayno. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in deegaanada maamulka isaga uu kasoo jeedo ay tahay meelaha ugu daran ee abaaro ay ka jiraan. Waxa uu ka sheekeeyey dhacdooyin la yaab leh oo ka taagan duleedka magaalada Kismaayo. Fariin ayuu u diray dadyoga Soomaaliyeed. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe shalay dib ugu laabashadiisii Jowhar kadib hadal hanjabaad ah oo aan horey looga baran ayuu ku dhawaaqay. Yuu u hanjabayaa? Maxayse tahay hanjabaadiisu? Iyana waanu idiin haynaa oo muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Shidaal la-aantii ka jirtay Soomaaliya, Puntland waa ay ka kaaftoomaysaa. Markab shidaal sida ayaa xalay kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Boosaaso. Shidaal intee leeg ayuu sidaa? Iyana xogtan ayaanu ku faahfaahin doonaa. Wararkaas iyo weliba falanqeyntooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal rasmi ah dhowaan ku tegi doona magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Socdaalka madaxweynaha, sida xogaha aanu helnay ay sheegayaan, waxa uu imaan doonaa maalinta Talaadada oo Muqdisho ka bixi doona, halkaas uu gaari doonana magaalada Nairobi. Isla maalinta Talaadada ayuu kulan la qaadan doonaa dhigiisa dalka Kenya ee waqtigiisa gabagabada uu sii marayo, Uhuru Kenyatta. Labada mas-uul ayaa waxay markaasi ka wada hadli doonaan arrimo dhowra oo ku saabsan xiriirka labada dal iyo weliba dhammaystirka heshiisyo ay Muqdisho ku wada gaareen markii Uhuru Kenyatta uu Muqdisho u yimid caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xogaha la helaya ay sheegayaan isla maalintaas heshiisyada la dhammaystiri doono inay ku jirto heshiiskii qaadka, kaas oo Kenya wadnaqabad ku ah, isla markaana muddo badan dhaqaale burbur soo wajahay kadib markii dowladdii Farmaajo ay madaxa kaga istaagtay dowladda uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta. Kenyatta ayaa aada u daneynaya in Soomaaliya ay ogolaato in qaadka dalkeeda ka go-a loo soo iibgeeyo, waxaana taas haddii ay timaado ay noqon doontaa farxad dadka Kenyaanka, gaar ahaana kuwa qaadka iyagu noloshooda ay ku tiirsan tahay dhaqaalaha kasoo xarooda ay arki doonaan. Waxaana qaadka mirooga ee Soomaaliya la keeni jiray isagu la hakiyey sanado ka hor, markaas oo cudurka coronavirus uu dunida ka bilowday, iyadoona dowladdii Farmaajo markaas ay marmarsiyo ka dhigatay sababo la xiriira cudurkaasi faafitaankiisa inay u joojisay diyaaradihii qaadka keeni jiray Soomaaliya. Laakiin xayiraadihii waa la qaaday, diyaaradihii qaadkasi weli halkoodii ayay ku xayiran yihiin. Waxaana ka hor inta aanan xayiraadaha la qaadin xumaaday xiriirkii u dhexeeyay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Kadibna taasi waxay dhalisay in gebi ahaanba Soomaaliya ay ka maaranto qaadka. Walow qaadka si qarsoodi ah uu ku imaanayay mararka qaar meelo ka mid ah Soomaaliya, haddana qaadka ugu badan ee Soomaaliya hadda yimaada waxa uu ka yimaadaa dalka Itoobiya, kaas oo la sheego inuu ahaa qandaraas dowladdii Farmaajo ay iyadu gashay, islamarkaana loo seexay mid qaraabo dhow la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mister Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, heshiisyo dhowr ah ayay Nairobi ku wada seexan doonaan madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaase ugu weyn heshiiska isagu ku saabsan arrinta iibsiga qaadka ama qaadka ganacsigiisa Soomaaliya mar kale dib loogu soo celinayo. Haddii aanu eegno deegaanada Puntland, waxaa Puntland oo ah maamul goboleedkii ugu horeeyey isagu ka aasaasmay Soomaaliya ayaa hadda xal u helay in shidaal la-aan muddooyinkii ugu dambeeyey ka jirtay guud ahaanba dalka, gaar ahaana deegaanada maamulkaasi. Waxay Puntland keensatay markab weyn oo isagu sida shidaal fara badan, sida ay maamulka Puntland mas-uuliyiin ka tirsan ay ku dhawaaqeen. Markabkan oo maalmihii lasoo dhaafay taagnaa xeebaha Puntland ayaa xalay si rasmi ah ugu xirtay dekada weyn ee magaalada Boosaaso. Halkaas waxaa buux dhaafiyey booyadaha shidaalka. Wararku waxay sheegayaan in markabkan ay leedahay shirkad lagu magacaabo Admary Company, waxaana shidaalka iska leh ganacsato reer Puntland ah oo iyagu soo rartay. Sawiro laga soo qaaday dekeda Boosaaso ayaa lagu arkayey gaadiidka shidaalka oo isaga kala gooshaya halkaas.
Waxaana ay bilaabeen in magaalooyinka kale ay u daabulaan shidaalka durbaba. Sidoo kale waxaa la filaya in arrintan ay wax ka beddesho shidaal yarida ka taagan deegaanada Puntland, gaar ahaana qiimaha shidaalka oo meeshii ugu sarreysay gaaray. Dekeda Boosaaso ayaa maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid mashquul ah, waxaana ka dhoofayey xoolo loo iibgeenayay wadamada Carabta. Shidaalka dunida ayaa sare u kacay kadib duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka jaarka la ah ee Ukraine, waxaana saameynta ugu badan dagaalkaas ka dhaxlay dadka ku nool dalalka qaaradda Afrika. Inkastoo dunida oo dhan laga dareemay xanuunka laga dhaxlay dagaalkaasi ka soconaya gudaha waddankaasi Ukraine, haddana Afrika ama dalalka saxaraha ka hooseeya waxay ahaayeen kuwa ugu daran ee markaasi iyagu saameynta dhaxlay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shalay dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaas ayaa ku dhawaaqay guluf dagaal oo ka dhan ah ururka hubeysan ee Al-Shabaab oo maamulkiisa uu ka bilaabayo guud ahaanba deegaanada Hirshabelle. Cali Guudlaawe oo hadalkan qaab carro ah ku hadlayay ama ku sheegay ayaa tilmaamay in xilligan la joogo waqtigii la bilaabi lahaa duulaanka ka dhanka ah kooxdaasi. Guudlaawe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho ayaa kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle oo soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Guudlaawe uu madaxda qaranka kala hadlay laba arrimood oo kala ahaa gurmadka abaaraha iyo dagaalka lagu qaadayo argagixisada. Afhayeenku waxa uu sheegay in labadaasi qodob ay madaxda qaranku ay ka ballan qaadeen Cali Guudlaawe inay kala shaqeyn doonaan maamulkiisa, isagoo tibaaxay in howlgallada ay hadda ka bilowdeen qaar badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan oo uu tilmaamay haddaba inay ka soconayaan howlgallada ka dhanka argagixisada. Maalmihii lasoo dhaafay dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda oo garab ka helaya maamulka gobolka Hiiraan iyo dhanka kale Al-Shabaab ayaa ka dhacayay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Hiiraan, waxaana deegaanada qaar la sheegay in laga saaray kooxaha argagixisada, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo isagu dhowaan isagoo tuuto ku labisan qorina garabka u saaran yahay lagu arkay furimaha dagaalka ee gobolkaasi Hiiraan. Ugu dambeynna wararka abaaraha haddii aanu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in deegaanada uu isagu beel ahaan kasoo jeeda yihiin meelaha ugu daran ee abaaruhu ay ka jiraan. Waxa uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed guud ahaantooduba ay wajahayaan xaalad adag oo ay sababteedu iyagu leeyihiin. Xamse ayaa waxa uu isagu xusay in dalkeena uu yahay barwaaqo, balse caqliga Soomaalida uu fooraro, taas oo sababtay in xaaladdu ay kasii darto. Waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ee uu ka yimid isagu iyo weliba deegaanada ku xiran in ay dadku daadsan yihiin laamiyada iyagoo ah barakacayaal, waxaana uu ku baaqay baraarug iyo weliba in laga wada qayb qaato samata bixinta dadka abaaruhu ay halakeeyeen. Soomaaliya waxaa ka jira abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, iyadoona hay-adaha samafalka iyo kuwa Qaramada Midoobay ay sheegayaan kala bar dadyowga Soomaaliyeed dadka abaarta hadda ay saameysan yihiin tirada la diiwaan geliyey, inkastoo xilli weli.